Carabtu waxaa aada u cajiib oo taariikhdu qori doontaa dhowr iyo 20 dowladoodoo carbeed iyo dhowr iyo 50 dowladoodoo muslimiina mowqifkay qaateene aamuska ah. Haddii laga tegi waayana afartan arrimood ayay ku caawiyeen Falastiinta. Ta u horeysaa waxa weeye idaanat aljaamica alcarabiya lilcunfi min aljaanibeyn. Jaamacaddii carabtu way shireenoo halkay ciidan diri lahaayeen ama ciriyo dhul wax laga weerari lahaa ama cod midaysan la soo saari lahaa, waxay idhaahdeen wardadiiyo cunfiga ha joojiyaan labada dhinaca dagaalamaya. Waa hadalkii dadka ducafada iyo mustadcafiinta, labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, waa daalimka iyo madluumka bay ku leeyihin. Waxay kale yidhaahdeen jamcu tabarucaat waintidaaru idni Israa'iil. Tabaruc baynu ururinayn, laakiin waxaanu sugaynaa bal inta ay Israa'iil u fasaxayso sidii aanu u gaadhsiin lahayn dadkan ay baabi'inayso taxta raxmati alcadow, cadowga naxariistiisaanu bal hadda sugaynaa bay yidhahdeen. Waxaa aada u sii cajiiba oo ka sii daran xamalaat iclaamiya dida almuqaawama wa taxmiiliha majaazira Gaza, in dad badani ay doodayaan ay hadlayaan oo kuwan meelaha ka hadhadle hashtagga iyo baraha bulshada wax ku qoray iyo kuwa idhaa mufakiriin baan nahayo oy leeyihin waxaasoo dhan Xamaas baa ka mas-uula. Waa la kala fadhiyey, maxaa soo kiciyey, maxay dagaalka u qaadeen, maxay dadkooda ugu naxariisan waayeen? Intaana baraha bulshada ayay kuwa mufakiriinta iyo kuwa hadhadlaa ka yidhaahdaan. Afartaa arrimood bay ku caawiyeen. Waad arki karaysaa dee sida loo kala fog yahay iyo caalamulislaami maanta halka uu marayo. Waxaa su-aashaa u dambaysay ah hujuumka maxay reer Xamaas u qaadeen iyo muqaawamadu ka jawaabay nin dictoor ah oo la yidhaha Moxamed ul Asli oo caalima, oo markuu arrintaa u adkaysan waayey ayaa wuxuu uhi qoraalkan baa soo qorayaa taxta alqas, iyada oo ay nagu soconayaan diyaaradaha duqayntoodu oo aanu gabbanaynaa, bal qoraalkan soo qoraya. Afar arrimood baa nagu kalifay buu. Ta u horeysa horta Masjidul Aqsa tahwiid baa ka socdaa buuhi, sariic waa la yuhuudiyeynayaa. Ayaamahan u dambeeyey dee dadku ma ogeen 5000 oo mustawdiniinta ah nimanka ku soo duulee deegaamaynaya yuhuud dalkaa Filistiin ayaa soo maray buuhi oo masaajidkii soo galay oon soo geli jirin oo qurunkoodii iyo waxoodii wada oo masaajidkii nijaasaynaya. Waxay ka joojiyeen 50 xalqadood oo cilmi ah oo dadka muslimiinta iyo deegaankaa ku nool diintooda wax laga bari jiray si ay ula wareegaan masaajidkii. Arrintaasoo aan hore u dhici jirinna soo korodhay. Waxaa markaa jiri jirtay buu idhi intii ay masaajidkaa ku soo siqi jireen ee ay ku durki jireen 3 sannadood ama 2 sannadood, hadda waxay ku fuliyaan buu ihi usbuuc ama 2 usbuuc. Waxa labaadoo nagu kalifay buu ihi cadowgu yumaaris cala almuslimiina bimowtin batii. 15-kan sane ee u dambeeyey cadowga yuhuudda muslimiinta wuxuu ku hayaa buuhi geeri siyar yara oo isdaba socota. Waayo dadkii muslimiintaha waxaa loo diiday waxbarashadii, shaqadii iyo guurkii. Sidaa waxay kaliftay arrintaasi dhallinyaro aada u badan oo tobannaan kunihi ama boqolaalihii haddii la yareeyaba inay u dhoofayaan meeshii ay arsaaqad ka helayaan iyo waddamada gaalada, waana hadafka ay ka leeyihiin dagaalka iyo cidhiidhiga lagu hayo. Arrinta saddexaad, tacdiibu alasraa waalasiiraat. Dadkii muslimiinta ahaa oo 10,000 ku dhow oo xabsiyada gaalada ku xidhan iyo yuhuudda cadaab aada u badan baa lagu hayaa, raggooda iyo dumarkooda siyaabo aan la malayn karin baa loo cadaabaa. Bal kii aynu dagaalkaynu arkaynay baa noocanahe, ka yuhuudi xabsi ugu jirana maxaad u malaynaysa? Marka qayladoodu tabda'u asarakhaat bitaxriirihim, qayladoodii baa soo badatay, war maxaa wax naloogu qaban waaye ee naloo xorayn waaye cadaabka naloogu eegaya. Arrinta afraad, walaalaha muqaawamada ah ee mujaahidiinta ee yuhuudda iska celinayaa waa dad runtii aada u dadaalaya oo aan waxba la hadhayn, kalsooni badanna dhexdooda ay taallo. Waxay gaadheen inay nimankaa yuhuudda gidaarka iskaga xidhay sirtooda wax ka helaan. Iyagaa ka warramay yuhuuddu markii ay soo daateen ay gidaarkii soo dhaafeen bay idhahan waxaanu ogaanay inay macluumaad hayaan siyaado ah.
Waxay abbaarayeen meelaha isgaadhsiintu taallo, meelaha taliska ah, meelaha kaydku uu yaallo hubku, meelahaasay abbaarayeen. Marka waxaanu ogaanay bay idhahen sirdoonka iyaga dhexdiisa haddaanu yuhuuddana in laga sii kalluumaysanayo oo nalaga sii sirdoon batay, ilaa waxna waa bani aadamune si loo galayba. Marka iyagoo siraha haya waxa ay ogaadeen in ay dagaal soo wadaan Yuhuuddu, ay abaabulayaan. Sidaa daraaddeed markaad ogaato cadowgaagu inuu dagaal soo maagan yahay, laabudda min xarbi alistibaaq, waxa laga maarmaana dagaalka ka hortagga, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Dagaaladii nebigu waxay u badnaan xarbulistibaaq, markuu ogaado cadowgoo soo wada duulimaad, isaguna wuu ka hortegi jiray. Marka taasina waa ta kala tuurtay nimankii yuhuud ahaa iyaga oo aan feejignayna maalmihii fasaxooda ku jira. Markaynu inahaasoo dhan eegno, waxa ay leeyihiin ama aynu leenahay sidii uu yidhi Anas ibnu Nadr, saxaabigii la odhan jiray, ee maalintii Uxud markii asxaabtu jabeen ayuu isagu gaaladu ka hortegey. Waxa uu leeyahy: Ilaahayow, allahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i wa abra'u ilayka mima jaa'a bi haaulaa'i. Ilaah, waxaan ka cudur daaranayaa waxay muslimiintaa yaacay sameeyeen, inay yaacaan ma ahayn buu leeyahay asxaabtu, ay cadowga ka cararaan. Waxaan ka beri noqonayaa oo aanan ku jirin waxay gaaladaa soo duulay sameeyeen. Marka innaguna waxaynu ka cudur daaranaynaa gefka inaga yimi iyo gaabiska, waxaanaynu ka beri noqonaynaa gaal iyo dabadhilifkiisu waxa uu isku raacay. Muqaawamaduna waxay leeyihin iyo mujaahidiinta halkaa jooga ee dadka qaarkood ay ku wiirsanayaan, sidii uu yidhi Cabdilaahi ibnu Mubaarak, taabicigii la odhan jiray, isaga oo dagaalamaya oo jihaadka ku jira, nin mujaahida buu ahaa oo taajir oo ganacsada oo caalim ah oo wax badan isugu jira. Walaalkii Fudayl ibnu Cayaad oo xarameynka iskaga cibaadaysanaya oo sideennan oo kale ku xajaya oo ku cumraysanaya, ku ictikaafaya, ayuu qoraal u soo dirayaa isagoo front lineka jooga, halka u horraysa cadowga. Waxa uu leeyahay: caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu. Ninkaa labada xaram iskaga cibaadaysanayow, haddii aada ogaan lahayd waxaanu ku suganiyo dagaalkaanu ku jirno, waxaad garan lahayd inaad cibaadada ku ciyaaraysa, cibaadada asalkeedii maanta halkan uu yahay. Man kaana khaduhu bidumuucihi, man kaana khadahu yakhdabu bidumuucihi, fanuxuurunaa bidimaa'ina tatakhadabu. Qofka dhabankiisa ilmadu ay ka da'ayso isagoo cibaadaysanaya, haddii aad adigu sidaa tahay, annaga dhuuntayadu dhiigu ka da'ayaabu oo cadowguna laynaya. Riixulcabiiri lakumu warahju riixulcabiiru lakumu riixu lcabiiri lakumu wanaxnu cabiiruna rahju sanaabiki waalgubaaru atyabu. Ninka isagu cuudka iyo unsiga xaafaddiisa ku shidanayow, annaga waxaa uud iyo unsi noo ah oonu udgoonsanaynaa buu leeyahay boodhka iyo qiiqa dagaalka ka kacaya. Markaa dadka muslimiinta ina iyagu sidaa iyaga oo leh ayay iyaguna ka dhigan yihiin. Intaa waxaynu sii raacin lahay goobahan muqadasaadka ah hadda ma bilaabmin jihaadka iyo dagaalka laga wadaa ee la difaacaya, waayo karaamadii iyo jiritaankii iyo sharaftii iyo raalli noqosho Ilaahay baa ku xidhan in muqadasaadka Ilaahay la difaaco. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, waxa aad ka heli karaysaa qisada Daaluut. Daaluut wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila oo taqwo badan oo qaa'ida. Reer Banu Israa'iil iyagaa codsaday in si Qudus ay u xoreeyaan madax looga dhigo. Ilaahayna Daaluut buu u soo saaray. Markay ninkaa boqorkaa codsadeen, dagaal ayuu ku hogaamiyey. Waxaan uga jeedaa qisada way dheereedo, tafsiirkaad ka dhagaysan doontaaye, mustafaadaad dhowrahoo qisada aynu ka qaadanayno. Ta u horraysaa waxa weeye goobaha muqadasaadkay Qudus ka mid tahay waxa xaq u leh inay gacanta ku hayaan awliyada Ilaahay iyo dadka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Ciddaasaa mar walba muqadasaadka labada xaram iyo Qudus ayaa xaq u leh, cid kale xaquma leh. Wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'ahu ila almuttaquun. Kuwa mar walba degani eheluma aha gaaladiiyo, waxaa ehel u aba Ilaahay uhi dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa muqadasaadka difaacoodu inuu waajib yahay. Iyagaa reer Banu Israa'iil maalintaa codsanayo waxay lahaayeen, sida Ilaahay uu qisadaa kaga warramay: ibcad lanaa malikan, Nuqaatil fii sabiili illaah. Nabigii la joogay baa waxay idhahdeen, Ilaahay waxaad noo baridaa inuu noo soo saaro nin hogaamiye ah oo jihaadka nagu hogaamiya si aan u xorayno goobtan muqadaska ah ee Qudus. Waa sida ay dadka muslimiintii degani maanta ay leeyihiin. Asalku wuxuu ahaa in la xoreeyaaba asal ahayd. Qisadu way sii dheerayd, waa laga aqbalay oo waa tii loo soo saaray ninkaa isaga ee ku hogaaminaya jihaadka, inkastoo in badan oo ka mid ihi ay baqeen oo in yare ay ku soo hadheen ninkii qaa'idka ahaa ay ku soo hadheen oo raaca. Waxaa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ama saddexaad, man lam yantasir calaa shahawaati laa yantasiru calaa acdaa'ih. Ummaddu haddii aanay rabitaankooda iyo hamadooda iyo hungurigooda iyo howlaha haysta ka adkaanin, cadow kama adkaadaan. Qisadaa waxaa ku sugan markuu ninkaa boqorkee wanaagsani jihaadkaa dadka gelinayay, waxa uu kusii imtixaanay maxay? Biyo iyo meel webiyaho laga cabayo. Ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii. Intaynaan dagaalka gelin horta tijaaba la marayaa buui, webigaasa ayaa laydinku imtixaanay, waa la dhaafayaa webiga idinkoo aada u haraadan. Qofka cabbaana wuu iga hadhi, ka cabbi waayaana colku ka mid noqonaya, wuu raacaya. Macnaheedu waxa weeye qofka naftiisa ka adag baa cadowgana ka adkaan kara. Hadduu naftiisaba soo xorayn waayo, muxuu tani waa ta muslimka maanta haysata. Asaabahum alwahan xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Maanta dadka muslimiinta maxaa haysta? Masaalixdooda iyo maalkooda iyo manaaficdooda iyo magacooda inahaasay dhowranayaan, siiba dadkooda madaxda ah. Shucuubtu way karaysaa. Islaamaha halkaa imika jooga magaalada ee khudradda iibinaya ee ayaa mid waliba leedahay mobaylka inta eegta Falastiin ka warrama. Shucuubtu saasay u karayaan, laakiin waa lagu fadhiyaa oo niman shisheeyaha u adeegayaa ku fadhiya. Waxaanay ka xoroobi waayeen shahawaadkooda iyo rabitaankooda, sida qisadaa Daaluud ku sugan. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisada habaatu fi'atin qaliilatin aayatun cadiimatun calaa wujuudi illaahi wa qudratih. In laba colo iswaajahaan, laba ummadood, ummadi waa koox yar oo aan waxba haysan, ummadina waa ummad ku hubaysan qalabkii ugu casirsanaa iyo awooddii ugu badnayd. Haddana waxaa adkaanaysa ummaddii yarayd. Taasi waxay sheegaysaa in Ilaahay awooddiisu ay badantahay subxaana wa tacaala, iyo inuu jiro Ilaah awood badan oo addoomihiisa ducafadaa u hiilinaya. Qisada waxay sheegaysaa ahmiyatu nasri fi lqur'aan, ahmiyatu nasri fi lqur'aan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ahmiyatu sabri baan leeyahay, cafwan, ahmiyatu sabri. Sabirku qiimaha uu leeyahay buu Qur-aanku aad inoogu soo celceliyaa. Cid aan sabir lahayn meel ma gaadho. Wallahu maca asaabiriin wabashir asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa rabbana afriq calayna sabra. Waa aayaad badan oo sabirka sabirka sabir ka warramaya. Marka dadka halkaa ka midho keeni kara waa dadka sabray. Hadda waxay ka markhaati kacayaan dadkooda wax qora iyo mufakiriintooda iyo jaraa'idkooda, nimanka Yuhuudda qaar badan oo ka mida oo munsifiin ahoo hadalka xaqaa ku dhawaaqi karaya, ile dadku iskuma jireen, way naga sabir badan yihiin bay leeyihin. Waayo innagana waa la inagu hayaa, iyaguna iyagoo laga eryayaabay xejisanayaan intaasoo sannado, 80 sano wax ku dhow. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa sida qisadaa ku sugan. Ilaahay wuxuu uhi fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluut. Markii ay Qudus ku dagaalameen, ninkii Daaluut la odhan jiray reer Banu Israa'iil intii wanaagsanayd hogaaminayay iyo nimankii xoogga waaweynaa ee sida kuwan ka dhignaa maalintaa, waxa way jebiyeen nimankii gaalada ahaa. Daawudna wuxuu dilayba kii colka madaxda ka ahaa ayuu Nebi Daawud dilay. Marka sidaa Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala, waa bushaare aynu helayno, nusuustana ku sugan, nebigoonnuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo inaga baajinaysa inaynu quusanno. Daalamaa bacduhum yaquul, iyadoo dad badani ay leeyihiin laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Maalintaa markii dagaalka la galaya, colka qaar baa waxay lahaan war nimankaa kari mayno, niman laga quusta weeye, waxaasoo huba bay leeyihin, waxaasoo ciidana bay leeyihin. Sidaa iyadoo leeyihiin buu galay, markaasuu ka guulaystay. Iminkana sidii bay leeyihin war nimanka lagama xoog bato, waxaa daba socda ummadihii shisheeyahoo dhan. Laakiin inta sabirtee waxay ku bushaaraysanayaan iyo inta la socotaa guusha inay heli doonaan islaamka iyo ehelkiisa.
Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaa'a diini ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin, wantaqim min ashahaayinati almujrimiin, warud alaqصى aljariix ilaa xawzati almuslimiin. Allahuma kun liahli filistiina naasira wamuciina, واحقن دماءهم واحفظ أعراضهم وأيدهم بتأييد من عندك، ورد كيد الكائدين في نحورهم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم واجمعهم على الحق والكتاب والسنة يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.